Iska horimaad sababay dhimasho uuna ku dhaawacmay taliye ciidan oo ka dhacay Muqdisho. Halkan waa Qool Media TV. Degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay iska horimaad khasaaro geystay oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan booliska gobolka Banaadir iyo ciidamo kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Sida aan wararka ku helayno, iska horimaadka ayaa yimid kadib markii labada ciidan la sheegay inay isku qabsadeen dhul ku yaala xaafad lagu magacaabo Bucbucaale oo ka tirsan degmada Hiliwaa. Goobjooge ku sugan xaafadda uu ka dhacay iska horimaadka ayaa warbaahinta u sheegay in laba askari oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya lagu dilay iska horimaadka, halka uu ku dhaawacmay taliyihii saldhigga booliska Hiliwaa, Cali Culusow. Laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya ayaanan weli ka hadlin iska horimaadka khasaaraha geystay ee magaalada Muqdisho. Mana aha markii ugu horreysay ciidamada dowladda ku dagaalamaan isqabqabsi dhul iyo guryo la dhisayo salka ku haya. Booliska Hong Kong ayaa xirxiray boqolaal ruux oo banaanbaxayaal ah, kuwaasoo arday u badan. Sida ay warbaahintu sheegayso, ciidamada ayaa gudaha u galay jaamacad ay ardaydu joogeen, waxa ayna xirxireen in ka badan 100 ruux oo ciidamada uga dhuuntay dhismaha jaamacadda. Isku dhacyo dhex maray ciidanka iyo dibadbaxayaasha ayaa tan iyo xalay sii xoogaysanayay, waxaana jiray in ciidamada ay u adeegsadeen awood kala ceyrinta banaanbaxayaasha. Sawirro ay warbaahintu qaar baahisay waxaa ka muuqday ciidamada oo dadka garaacaya, gaaska dadka ka ilmeysiiyana ku buufinaya. Booliska Hong Kong ka soo baxay waxaa lagu sheegay in dadka looga digayo in ay wadooyinka sii joogaan. Markaana Kismaayo. Sida ay sheegayaan wararka inaga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, dabley hubeysan ayaa magaaladaasi waxa ay ku dileen guddoomiye waaxeed ka tirsan Jubbaland. Dilka ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Via Afmadow ee magaalada Kismaayo, kadib markii koox hubeysan ay beegsadeen guddoomiyihii xaafaddaasi. Ruuxa la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Buule Ibraahim, sidoo kalena wuxuu ahaa nin nabadoon ah oo si weyn looga garanayay magaalada Kismaayo. Ciidamada ammaanka Jubbaland oo gaaray goobta dilka uu ka dhacay ayaa waxa ay sheegeen inay ku raad joogaan kooxdii dilkaasi geysatay. Allaha u naxariistay marxuum Axmed Buule Ibraahim ayaa lagu wadaa in maanta lagu aaso magaalada Kismaayo. Dilalka noocan oo kale ah ayaa inta badan waxaa geysta ururka Al-Shabaab oo beegsada xubnaha xilalka ka hayo Jubbaland. Bal markaana xaaladii ugu dambeysay ee Somaliland aan yara dul istaagno. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu baaqay shalayto taageerayaashiisa in ay maanta dhigaan banaanbax ballaaran, kaas oo ay kaga gol leeyihiin badbaadinta qaranka Somaliland, sida uu sheegay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Hadalkaasi kadib ayaa waxaa digniin soo saaray taliska booliska Somaliland oo sheegay in aan wax mudaharada la qaban karin. Intaa kadib ayay ciidamada Somaliland waxay xabsiga dhigeen xubno mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani, jirdilna u geysteen sida ka muuqatay jirkooda. Waxaa loo bedelay xabsiga Mandheera. Taliska ciidanka booliska Somaliland oo laga soo duubay muuqaal ayaa sheegay in ay taageerayaasha xisbiga Wadani ay dhaawaceen askari ka tirsan booliska iyagoo adeegsanaya dhagxaan iyo agab kale. Haddaynu nahay bahda Qool Media TV, waxaanu ugu baaqaynaa in xisbiga Wadani xubnaha ka xiran lasii daayo, arrintaasna wadahadal laga galo, madaxweynahana uu soo farageliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah khayr inay ku dhammaan doonto. Markaana maxaynan ku maqlin warkayaga: wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo booqday degmada Awdheegle, ra-iisul wasaare Kheyre oo la kulmay amiirka dalka Qatar, maxkamadda sare oo bilowday dhageysiga dacwadda dowladda iyo xisbiga Himilo Qaran. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Si aad u hesho warar xaqiiqa wehelkaada ka dhigo Qool Media TV. Mahadsanid.